Golahaad soo gelaysaa, golaha Axmed Faarax baad beenta ka sheegaysaa.
Ma waa iseednay adeere, goleba kagama jireen.
Maya, waxaan ka wadaa dee ma jirin baan fahan horta.
Haa, waan ogahay.
Waxaan ka wadaa Eeg, micnahan ka wada Soomaa innaga reeraheena beenta waxay ka dhex sheegaan golayaashooda ayay isku marxabaysiiyaan, cid kale oo ay u sheegaan ma jirto.
Waxaan isku dilay ba waxaa soo midhan. Ma jirto.
Markay dhibaata ku dhacdana ayaguunbaa qeyliya bis, waa intaasu. Cid kale oo ay dhibaato ku hayaan ma Oran ay dhibaato ku hayaan, ma Daarood bay dhibaato ku hayaan, ma Hawiye dhibaato ku hayaan? May, waxa qeylinayaan waa saddexdan habrood. Saddexdan habroodna golayaashooda dhexdooda ayaguunbaa isku sheekeeya, ayaguunbaa isku marxabaysiiya. Maalin walbana cidda reerka haysata, dhulka haysata ayaa kacaanka haysata, wax gol jiiraysa haddaynu u fiirso.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan reerkan haystaa waxa weeyaan run sheeg ama been sheeg, waa inaad wuxuun sheegtaa subax walba oo aad soo kacday. Haddaad reerka ka mid tahay oo aad reerka asal aad tahay, subaxdii Ilaahay soo goday ama been sheeg ama run sheega, waa inaad wuxuun dadka u sheegtaa oo waajibaadka ku saaran. Haddii inaad u fiirso.
Waa gartay.
Marka horta waa taa, aynu soo noqono Ceerigaabo.
U soo noqo.
Ceerigaabo inaadeerow horta yaa maxaa ajandaha laga heshiinaya maxay tahay talo? Ma degaan baa laga heshiinayaa? Ma siyaasad baa laga heshiinayaa? Ma qaxooti soo noqday baa laga heshiinayaa? Ma hanti la kala goostay baa laisku celinayaa, laga heshiinayaa? Anigu dee reero beelo is haysto oo wada fadhiyana maan arag. Dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maamulo is hor fadhiyana maan arag. Dee waxaan arkaa uun hal dhinac oo maamul ilaa madaxweynahoodu meel taagan yahay ayaan arkaa, iyo 12 nin oo dharka cadcad loo soo geliyo, kuwii taani ula jiray awalba lacag bay naga qaadan jireenee markii horeba sii yaaci jiray, kuwii unbaa soo noqday oo sicidkii oo isagana la bahdilay oo weliba si fiican loo bahdilay oo qadaqaran loo dhiibay oo la yidhi qoladaada ma taqaanaa? Sanaag dhe, Sanaag, Sanaag markaad yaad ka sii tahay reer Ceergaabo. Markaasuu yidhaa Sanaag yaad ka tahay? Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Waa suldaanka guud ee Warsangeli ay sheegayaan. Haddayna adoo fiirso, ninkii odaygaa Cumarna waa kii kuu sheegayey dhibaatooyinka Warsangeli haya runta iskuma sheegaan, nin walba dhinaciisuu dhaqaaqa. Waa reeraha dhaqankaa leh iyagiyo Samaroonba. Wallaahi hadde habar Cafaan buu halka ku oranaya, anigu habar hebleeyaan ku oranaya, waad khaldan tahay iyo waa lagu saxsan tahay iyo waxaan sharafteena u xun tahay iyo midna ma kala yaqaana, ma damiirkaaba ma lahaba. Marka qaarna waxaabay taagan yihiin kaasiciidkan soo noqday ee maxaa la yidhahdaa gabadhan tiktokerada ee qadaqaran ay ku ciyaaraysay ayaa la leeyahay malaa wuu dhuumanaya, malaa isku kay qarinayaayo shir baa warkanoo kale shir ma qaban karo, warkanoo kale wax ma qabsan karo, warkanoo kale waxaa dagaal ma geli karo. Haddama fahantay? Waxa weeyaan naag baa gurigiisii ka qaatay, markuu soo noqdayna waxa weeyaan mid Habar Jeclayna gurigii ka qaatay oo looga qaaday. Midka xajiisana markuu soo galay magaalada way dhaarisay oo ku dhaaristay qabyaaladaadu waa Sanaag, degmadaadu waa Ceerigaabo. Ma maqli jirtay qofku markuu qofku dhinto ayaa la yidhahdaa min rabbak, waa diintaadu waa maxay? Waa Muslim. Ilaahaagu waayo? Waa Ilaahay. Nebigaagu waayo? Adeeg ninkii dhammaa yani xataa lagama qaban oo lama odran nayaahe horta adigu taadan yaray xaggaad naga soo gashay, iyagoo israadiintii kale le mid Daa'uud la yidhaahdo dheer oo isaguna iska aw.
Dhegeyso, waxa laga waday baan kuu sheegaya, aad wada tidi. Sawir uun baa loo jeeday kowdhe. Kii Daauud, Suldaan Daauud kowdhe.
Suldaan ugaaska guud ee Samaroon iyo ninkan Warsangeli suldaankan iyo Mukhbaarad oo isna sidii matalaya. Intaasaa la doonaya la yidhahdo, si loo yidhahdo abtiyaashaa waa fallaago oo garaadkii guud unbaa naga maqanay Dhulbahante. Wado wadaade.
Ha, marka eeg, waxani waa iska madadaalo. Waan marka sidaa aan u eegay dadkan Warsangeligan ee la leeyahay way yimaadeen, waxaan xasuustaa uun taanin berigii hore aad baan uga cadhooday berigii uu kelmaddaa odhan jiray, dadkani lacag unbay qaadan jireen, hay naga maqnaadeen, wax ay qiimo leeyihiin ma laha, waa maxaa sidaa dadka biniaadanka loola hadlaya, oo bal dadkan eega. Aad baan u cadhoon jiray, laakiin waxbaa ii baxay. Maalin walba waad isbedelaysaa, waad fahmaysaa. Iminka marka aan darsay Warsangeli si fiican u darsay, waxa weeyaan halka uu kaa xigo always waa inaad indhahaaga dab baa kaaga furmi karaa, colaad baa kaaga dhici kartaa, wax kasta waga, waayo halka uu kaa xigo hawa kaa xigta, markaa iskumaba hadlay kartid. War dadkani xataa haddii sidii doono loola hadlo oo ila qofka biniaadanka inta aadan dagaalamin dareen baad leedahay, dhiig baad leedahay, oo Ilaahay wuxuu dareemadan inoo siiyey oo dhiiggan inoo siiyey in xasaasiyadeena iyo yani xataa diintu dareen bay ku gelinaysaa, oo raganimadu dareen bay ku gelinaysaa, oo yani wax kastaba dareen bay ku gelinayaan. Yani marka intaas lagaa waayo, maxaa la yidhaha aakhirada doofaarka ficlaan baa lagu cadaabaa. Yani maxaa doofaar aada kaga duwan tahay? Yani markaa dadkan marka sida loola hadlayo ee weliba wixii lagu sameeyey ee laga soo dhigay inaan waxbaba lagu samayn, ee weliba iyagu berigii ay meesha rabshadu ka dhacdayna waa dadkii iska yaacay adeeg oo nimankii dagaalka ku dhacay ee laga saaray ee waa Naaleeye Axmede, waxa weeye bannaankay uga yaacay, kuwa kale bannaanka ay Warsangeli uga yaaceen, carruuraha iyo reeraha loo soo baxayna dibadda la joogeen. Waxaad aragtaa ilaa iyo Puntland nimanka markii baarlamaankooda daabadda oran madax laga qaraacayay may odhan ilaa meel war meel kastaba sidaas loo galo. Waxa weeyaan nimankaasi ma waxaad moodaa dameer falow, maxaa la yidhahdaa nimankan buffaloga ah, marba marka mid laga reebo inta kale unbaa sii socota. Marka waxba yeenan ku daahin wax qiimo badan oo meesha ka soo baxaysa 12-kaa nin u daaya. Marka waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa Cumar iyo Dubays way u dhan yihiin, waa laba nin baa lasoo qabanaya, Suldaan Siciid iyo Cumar ayaa hebel baa jooga meesha. Nimankanna waa yaqaanaan filmadan, nimankan Saaqna waa yaqaanaan filmada oo waa dee waxa la wataa buuggii maaha, buuggan waa buuggii Heego, waa buuggii nimankii systemkii 35-ka sannadood soo samaystay ee nimankan maanta haystee Garxajiska sheeganaya ee haysta waddanka waa 35-kii sannadood ee lagu soo koriyey ee lagu meeraysiinayey ee iyaga laftigooda ku soo koreen ayuunbay ku dhaqmayaan. Ilaa iyaguba waa la soo koriyey oo Muuse Biixiye systemkanaa soo koriyey. Haddii inaad u fiirso ila dhibba nin buu ka dhaxlayaa bahashane. Marka horena waan kugu sheego, waxaan ku uri: war meeshan fiilada waa la kiraystaye oo waxba lasma bedelin. Haddii inaad u fiirso, waxa weeyaan ninka meeshan haysta ee magaca ugu sarreeya uunbaa la bedelaa ee systemka lama bedelo. Taasna maanta waad iga haysaa. Ninkan maxaa la yidhahdaa, odayga yare isaguna aan kan Siciid dhaamin ee ugaaskan Samaroon, intaa yara diyaaradda la soo saaray ayaa show off baa laga dhigayaayo. Waa waxaanay hore u waa diyaaradan weligii hore u raacin. Adeeg waa waxa laga dhigaya intaasaa show loo samaynaya. Wallahi laba goor cadcadna way wataan, way soo degeen ya. Marka waxa weeyaan entertainment kaa yar ayaa laga sameeyey, intaasna waa laga soo baarandhigay. Calaa kulli xaal, filinka yaa haddaba filmadan aynu fahano. Horta Siciid Danay iyo Ciro Madaxweynahoodii baa waxaan ka dambeeya, waa Imaaraati baa ka dambeeya. Imaaraati waxaa ka dambeeya, waxa isaga dantiisu waxa weeyaan inaanay nimankan Warsangeli aanay maamulkan goboladan waqooyi bari aanay deked meesha Laasqoray ka dhigin, inaanay meeshan aanay laga soo bixin, inaanay mashaariic waaweyn meeshan kaga furmin, inaanay shiidaaladan meeshan ay ka qodmin, inaanay dhuun kale kaga soo bixin halkaasi. Marka waxa weeyaan cadowgaa cadowgii waa saaxiibka. Marka labadiinan Garoowe to Hargeysa waxaad noolaa kartaan markaad aniga inoolaysaan anayaad idinkuna noolaa kartaa. Maxaan samaynaa aabuya aabbahayo? Maxaanu samaynaa? Waxa aad samaysaan arrinkaa Ceerigaabo waa inaad nimankaa aad iskugu tagtaan, ninkaana aad meesha geysaan, wixii kharashana waa bixinaya. Marka kor weeyaan waxani maaha wax ka yimid Ciro ka yimid, maaha wax ka yimid maxaa la yidhahdaa Siciidani maaha. Intuba muddo dheer baa lagu jiray, laga wada hadlayay telefoono face to face laga wada hadlayay, la soo garaagarayay sidee baynu waxaan u samaynaa. Haddii inaad u fiirso marka iminkana waa processkii maalin qolo walba in baa la siinayay, qolo walba in baa loo dhiibay laleeyahay, adigu intaasaad shaqadaadu tahay, adigu intaasaad shaqadiina tahay, adigu intaasaad. Imaaraadku waxa weeye shaqadiisu nimankan Warsangeli inaanay noqon, waanu ishu geliyey inaanay haddaan la qaban oo aanay maskixiin lagu qaban oo xoog lagu qaban, yacni inaanay isaga dhib ku tahay. Taas weeyaan. Markaa anigu ma aha arrimo awalba dee meesha waa la wada noolaa, eg awalba waa la wada noolaa, xataa lagama xisaabtamayo. Waa bal waaye Ceerigaabo ilaa iyo Boosaaso miyaa suuqa ay furaysaa ma jiidad baad noo bixinaysaa? Oo Ceerigaabo gaadhiga ka baxay ile anaga Hargeysa kuma soconee, Ceerigaabo gaadhiga ka baxa waa inuu Boosaaso tagaa oo laami baanu ka rabnaa oo dekedeedii Laasqoray baanu rabnaa. Maanta Cira ma haddii ay maanta Warsangeliyaadaan dekadii Laasqoray deked nooga dhisa, dee ma kari karo, because qowl baa yaala inaanu deked furi karin 35 sannadood oo soo socda. Haddii inaad eeg.
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun.
Kama bixi karo. Marka maxay helayaan? Waa gurigaa Siciid, waa mushaharkaa Siciid haddana iyo 12-kaa uu hore u sheegay Janan Taani uu sheegay ee maryaha lacag soo xidhay, ee markii horeba Somalilanderka aaminsanaa, ee markii horena mushaharka qaadan jiray, ee markii horeba caynkan ka tirsanaa. Maaha cid cusub oo aan waa ciddii markii horeba systemkan la walaaqa jirtay. Inayn fahnaa fiican. Tii baa waxaa la leeyahay ha odhanina war kuwan waynu naqaano, waa kuwii horeba joogi jiray. Nabadda sheegaysaa maxay? Warsangeliga idin yimid waa qaabkii waa afartiiniye. Markaa taasina waa taa. Markaa arrinkaasi waxaan leeyahay hadda waa bilow, laakiin waxaan ku leeyahay anigu markaan qiimeeyey aan dhinac walba eegay, intaas sawirkaasubaa laga raba. That's all.
Ay.
Xabaasha marka qofka lagu rido waa aakhiritaanka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa wax deyn ah oo aad marxuumka ama marxuumadda aad ku leedihiin ma jirtaa? Wixii ay ku leedahay ama uu ku leeyahayna waxaan iska codsanaynaa inaad dadkii heliyada ahayd aad siisaan. Waa dalaas wararka ugu dambeeya ee xabaasha lagu kala tegayo ee lasii macasalaamaynayo ee aamiinta la odhanayo. Intaasaana berintooda Cirarka ka soo baxaya. Shib wuxuu odhanayaa nabadda ayaa inaga go'an iyo wadajirka. Intan anigu noolahay nabad baan ka shaqaynaya, waa bilaahi towfiiq. Walaa xaaga intoodii u noqon waxoodii dhaga hadalkoodii iyo miciyaalkooda la aamusiin maalin walba.
Waxa weeyaan hadalkii iyo barihii bulshada iyo maxaa la yidhahda TikTokiina halkii bay u fadhiyaan. Rag damiirkaasi kacayaana maaho. Markaad eegtid Warsangeli waa Shiino Culey oo midhan. Shiino Culey hadduu Keniyaan raaco iyo hadduu Jabuutiyaan raaco iyo hadduu Puntland dhex joogo, meel uu diidaaba ma jirto. Ciddii cayda iyo ciddii maagta waa kii wax ugu shubta ayuunbuu qaadanaya. That's the life, waa intaas. Haddii inaad u fiirso inta nool ee Warsangeli ee dhiigu ku jira ee dhaqaaqaya, ila reerku waa isku jiraano, reerku rag dad baa ladmaa. Waxa weeyaan waa ragga maanta isle xafadyaa isku dhufta. Waa dadka wiilasha iyo gabdhahaasi maanta taagan. Hadday jaanis heli lahaayeen, waana dhici kartaa in raggaa la dilo, waana dhici kartaa inay taariikh cusub sameeyaan. Waa rag lama yaraysto. Hadallada aan odhanayo dawey u noqonaysa, dawi dawi. Waayo aniga inay.